Magaalada Muqdisho waxaa galabta lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay application cusub oo loogu magac daray Baal Dahab, islamarkaana uu hirgeliyey Abuukar Albadri oo ah suxufi hore haddana ah tababare sare oo saxaafadeed. Abka Baal Dahab ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee af Soomaali lagu sameeyo, waxaana ku dhex jira dhowr waxyaabood oo muhiim ah kuna wada qoran afka hooyo ee Soomaaliga. Halkudhigga abkan cusub ayaa ah barta bulshada Soomaaliyeed, taa oo la micno ah inuu yahay ab dadku wada leeyahay. Hal abuuraha Baal Dahab Abuukar Albadri ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey caqabadaha uu ka soo maray hirgelinta adeegan.
Tobankii waxaan dareemay in af Soomaaliga uu soo wajahay ama ay soo wajahday halis kaga imaaneysa dhinaca baraha bulshada iyo teknolojiyada sii kordhaysa, taasoo aan u arkay inay afka dilayso. Gadaal un erey Inglisha lagaga daraayo garayn waxa la yidhaahdo post garayn, like garayn, comment garayn, share garayn. Wixii markaan arkay marka waxaa igu dhalatay cabsi ah haddaan hadda laga hortegin oo wax la sameyn, sidee afkan uu ku badbaadi doonaa?
Sanadkii 2019-kii ayaa markii ugu horreysay lasoo bandhigay, sida uu sheegay hal abuuruhu, waxaana gudihiisa ku jira geem ciyaareed xiiso badan oo carruurta iyo dadka waaweynba loogu talagalay. Maxamed Guure oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Abuukar ayaa bogaadiyey bilowga wanaagsan ee Baal Dahab, sidoo kalena sharaxaad kooban ka bixiyey waxyaabihii uu ka ogaa bilowgii abkan cusub.
Waxay ahayd Abuukar, waxaan rajeynaynay mar walbaba inuu yahay runtii qof aada u maskax fog, curuntiisu ay badan tahay, laakiin maanta intaan halkan fadhiyo waxaa igu soo dhacaysay Abuukar in baalasha taariikhiga ee dahabka uu qeyb ka galay. Maxaa yeelay waxaa wax weyn noo ah Soomaaliya in maanta aan leenahay bar bulsho bilow noo ahaato, laakiin waxaan hubaa oo aan rajaynaa inay noqon doonto mid la tartanta baraha bulsho oo caalamka o dhan ka wada jirta. Marka in qof Soomaali ah oo walaalkeen ah uu ku fikiro ayada lafteeda wax weyn ahayd.
Senator Elias oo isna ka hadlay munaasabadda daahfurka Baal Dahab ayaa hal abuurka u soo jeediyey in abka Baal Dahab uu ku dhex sameeyo sheekooyin ama barnaamijyo gaara oo loogu soo hagaago.
Walaalkii Abuukar, barnaamijyada aada meeshaan kusoo kordhisay, halka shay oo aan hadda markii sharaxaadda, inkastoo markii bilow ilaa iyo dhammaad dadkii la socday aan ka mid ahaa oo wax badan runtii aan isdhaafsan jirnay, laakiin hadda waxaan tabay laba shay. Mid waxa waaye sheekooyinkaagii quruxda badnaa Raymaa iyo ay ka mid ahaayeen, meel dadka ay kala socon karaan oo aan Facebook iyo website iyo meel aan lasoo dhigaynin inaad ku dartid, si dadku barnaamij gaar ah oo keliya Baaldahab ay usoo doontaan loo helo. Marka in barnaamijkaas oo kale aad kusoo dartid aad baan, maxaa la yidhaahdaa, ay u ficnaan lahayd.
Jacfar Maxamed, Asal 24 TV, Muqdisho.